Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud weligood oo dambe dalka xil kama qaban doonaan oo sumcad siyaasadeed ma yeelan doonaan. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka qaatay Axmed Madoobe. La talinteeduu lahaa, saaxiibka ugu dhow buu ahaa, ragga kala shaqeeyey buu ahaa, ragga maanta ceebta siyaasadeed ee ay ku waxa weeye haysata ka shaqeeyey buu Axmed Madoobe number one iyo weliba number two ba uu ka ahaa. Kaararkooda ayuu u dhameeyey oo wuu gubay. Horay ayuuna sumcad darro ugu riday oo sumcaddoodii oo dhan uu ku ciyaaray. Markuu meel ku hubsadayna kalaashka ayuu uga booday. Isagii oo sumcad darro ay haysato ayaa maanta shacabku ay daba leeleefayaanoo ay door bideen oo ay u arkaan nin halyey ah oo ikhyaar ah oo siyaasi ah oo danta shacabka waday u arkaan. Ceebtii ugu xumayd buu dhex fadhiisiiyey. War soo dhawaada wadayaal, waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaagno ceebta siyaasadeed iyo culaysyada waaweyn ee haysta Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, weligoodna aysan ka soo kaban doonin inayba xukunka xoog iskaga haysanayaan mooyeene. Waana arrimaha sababka u ah inay waayahan dambe ku galgalanayaan shacabka oo ay leeyihiin doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, iyadoo ay shacabku u jeedaan meel maanta doorasho qof iyo cod lagu qabto inaysan jirin ay arkaan, ay doonayaan inay shacabka ka dhaadhiciyaan. Dhulkii qayb waxaa haysata argagixiso, qayb waa maamul goboleedyadii oo iskuma ficnaan, qayb waxa weeye iyagiibaa dagaal beeleedyo iyo intay maleeshiyaadyo hubka iskugu dhibeen baqadha laysku hayaa. Meel maanta doorasho qof iyo codol laga qabto deegaanadii nabadda ahaa ee laga qaban lahaana iyagiibaa siyaasad ahaan u kharibay oo wayba kala go-een, sida Puntland iyo SSC oo kaleeto. Meelihii kalena argagixisaaba inta badan haysata. Meel maanta doorasho qof iyo codol laga qabta ma jiro. Waan dul istaagi doonaa culayskaasi siyaasadeed iyo ceebta haysata oo weliba doorka ugu weyn oo Axmed Madoobe ka qaatay ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay waayahan ay wadaan doorasho qof iyo coda. Marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu ku jiraana waad ujeedaan. Doorasho qof iyo coda dowladda federaalku inay keento oo shacabku ay fartooda ku cilbaxaan waa arrin fiican oo dimuquraadiyad ah oo wanaagsan, laakiin oo dhinaca way ka fiican tahay. Laakiin baa daba taalla, halkee doorasho qof iyo coda maanta laga qaban karaa dalkeenna? Doorasho qof iyo coda meesha maanta laga qaban karaaye waa halkee? Midda labaad, waxaad adigu shalay diiday ee aad tiraahday doorasho qof iyo coda maya aad tiraahday, eed ka hor imaatay ninkii ugu dhowaa Farmaajo hay aad kaga hor imaatay, maanta inaad dadkii ku khasabtoo tiraahdo doorasho qof iyo codaay wowda aad hayso oo dalkii haddana aad kusii kala geysaay, soo damiir xumo maaha iyo aqli darro maaha? Xaggeese doorasho qof iyo coda maanta laga qabanaya? Shalay Farmaajo markuu lahaa doorasho qof iyo codaan qabanaya, deegaanuu haystay oo maamul goboleedyuu haystay oo bulshada Soomaaliyeed baa ku wada qanacsanayd oo shacabka Soomaaliyeed baa u sacabatumayay. Adigu yaad wadataa? Ma siyaasi baad wadataa? Ma shacab baad wadataa? Yaad wadataay oo maanta doorasho qof iyo coda kugu raacsan? Ma jiro cid maanta doorasho qof iyo coda ku raacsan. Shacabkii Soomaaliyeed qoys qoys baa loo kala fadhiisiiyey oo siyaasad xumada maanta ay ku dhaqmayaan baa qoys qoys u kala fadhiisiisay, oo la talintooda iyo dadkii ay labada saddexda sane ee ugu dambeeyey saaxiibka dhow ay ka dhigteen oo Axmed Madoobe kow ka ahaa ayaa sabab u ahaa maanta inay siyaasad xumadaasi ay maanta fadhiyaan oo dadkii Soomaaliyeedna ay kala saftaan. Kaarkoodii baa la gubay. Arbaa weli waxay kusii dhegan yihiin doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Halkee laga qabanaya? Farmaajo xilligii doorasho qof cod ku haystay Jubbaland qaybta ugu badan buu haystay, gobolka Gada ugu weyn, gobolka Gada gacantu ku hayay, ciidanka dowladda maamulahayay oo qaybahooda kala duwan baa maamulayo, guddoomiyaashoo dhan isagay ku safnaayeen oo waxa weye gacantay ku hayay. Puntland keliya ka maqnayd Farmaajo, afarta maamul goboleed ee kalena gacantu ku hayo, waxa weye way la shaqaynayeen. Bal adigu xaggee yaa kula shaqaynaya? Waa saddexda maamul goboleed dabcan iyo gobolka Banaadir, afar markaayna leehay. Bal adigu waa yahay Xasan iyo Xamse maanta cidda la socota ee doorasho qof iyo coda loo qabanaya waayo? Jubbaland dhinac bay u baxday, Puntland dhinac bay u baxday, Koonfur Galbeed dhinac bay u baxday, waxa weeye Hirshabeelle iyo meesha la yidhahdo Galmudugna dagaal baa beerihii la iskugu dhibay. Ciidan macawisley intii la yidhi qoys qoys macawisley loogu qoray baa ka dhan la isku hayaa oo meel walba dagaal baa ka socda. Halkee doorasho qof iyo coda marka lagu qabanaya? Waa siyaasad xumo. Midda labaad, Xamse iyo Xasan hanaankan siyaasadda ee hadda ay wataan markiiba laga soo taga xataa.
Weligood xil dambe kama qaban doonaan dalka Soomaaliya, inayba xoog ku haysanayaan waa gaar, oo sidan hadda iskaga joogaan iskaga joogayaan mooyaane. Maxaa sabab ah? Axmed Madoobe kaarkoodii gubay. Axmed Madoobe oo sumcad la'aana, oo saddexdii madaxweynehe ka horreysayba la dagaalamay, oo dagaal uu weligii ku soo jiray, oo bulshadiisa deegaan u xoraynin, oo aan horumar samaynin, oo aan waxba qabanin, oo doorashada uu kusoo baxo la ogsoon yahay nooca ay tahay, intuu qol ku xidho uu dhahayo wiilkayda ila istaag iyo seediyow ila istaag, oo hadhowna waa tanaasulay dheh, oo sidaa dhowr iyo toban sano kusoo joogay, oo deegaankiisa iyo dadkiisa toona sumcad aan ka lahayn ayaa la taliyey. Arbuu yidhi: "Cidna ha u joojinina, Puntland ha u joojinina, anaa bay nala socda. Puntland maxaad uga joojinaysaan? Saamiga Daarood anaa u qaadaya, iyaguba intaasoo sana inoo qaadayeen, maxaad ugu joojinaysaan?" Xamse oo guddoomiyihii doorashadu meesha ku cayiyubay. Warkan kale hadda lasoo wadwaday laleeyahay ina Jaraqalanle iyo nin la yidhaahdo Geele iyo u waday ra-iisul wasaare oo saasoo Axmed Madoobe, been iyo turufa wey. Yaa waxa ayaa laydin sheegay. Soomaalidu waxay taqaanaa inay been ay warawaraysay taqaanaa, waxaas waxba kama jiro. Xasan la talintiisa dhanka Daarood wuxuu ahaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe la talinayey, Axmed Madoobe saaxiibka ugu dhow ahaayeen, Axmed Madoobe lagala tashanayey. Xasanna wuu iska ilaalinayo, wuxuu lahaa dagaalka Axmed Madoobe wuu kulul yahay, weligiiba dagaal unbaad waagii horaad dagaalanteene, labadii dowladood ee midna kaa horreysay midna kaa dambeysay, Farmaajo iyo Sheekh Shariifna labadaba waa la dagaalamaye, hadda ha la dagaalin buu lahaa. Puntland baa daaqada laga saaray oo xuquuqdeedii lagu duudsiyey oo hawada la geeyey oo halkaa laga tuuray. Halkaa markii laga tuuray Xasan, Axmed Madoobe wuxuu isfilahayey in uu gacan dabacsanna kusoo dhaweeyey, la talin ka dhigtay, dhaqaalihii ugu badnaa siiyey, saami qaybsigii Daarood oo dhan gacanta u geliyey, in adeerkii oo la dhashay uu ra-iisul wasaare uga dhigay, xuquuqdii ay lahaayeen waxa weeye ay qaadan jireen tug ka badan uu siiyey, oo taliyihii ciidan kale, boolis kale, oo taliyayaal kale leh, oo waxa weeye awood qaybsigii Daarood oo dhan inuu Jubbaland Axmed Madoobe gacantiisa soo mariyey ayuu Xasan isku arkayay. Markii laga reebo hadda taliyaha ciidanka lugta hadda la magacaabay Khaalid, oo Axmed Madoobe ilma abti yihiin oo ilma habreed yihiin, oo waxa weeye mise abti buu yahayba, oo ehel dadka ugu dhawaa, iskugu dhawaa, oo markaas isagu xoogaha uu isiri waa waxa weeye markuu hadda uu dagaalka ku qaaday uu rabo inuu u adeegsada. Markii laga reebo markii hore Sulub oo abti uu yahay Axmed Madoobe, oo qof isaga weliba uu soo koriyey, ayuu taliyaha ciidanka booliska ka dhigay. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ka dhigay guddoomiyihii doorashooyinka Axmed Madoobe u qabanayay ee kusoo caanashubayay buu ra-iisul wasaarahana uga dhigay, oo qof ahaan markii la yidhaha, qoys ahaan markii la yidhahana, qofka ugu dhowaa. War Axmed Madoobe maxaa laga hagraday? Ilahay baa inagu dhaariyey, wax laga hagraday ma jiro. Axmed Madoobe marka wuxuu ahaa, been yaan laysku sheegay, waa been wey waxa banaanka la wadwada, ha dhegaysanina. La talinta Axmed Madoobe ee ugu dhow buu ahaa. Xaqiiqada markaan ka hadalna wey, Puntland in xuquuqdeeda loo diido oo maamul goboleedkii ugu ballaadhnaa ah in Daaroodkii kaleeto sanka lagu dhufto, Axmed Madoobe baa ka shaqaynayay, oo xaqiiqda haddaad doonaysaan weye. Maanta marka Axmed Madoobe wuxuu arkay oo keliya doorashadan qof iyo codee Xasan u wato inuu ku bixi karo oo la dooran. Haddii Kismaayo maanta sanduuq la dhigo, hal qof oo shacab oo Axmed Madoobe ugu ridaya ma jiro. Taasuu arkay. Marka wuxuu yidhi, marka maxaabad ka sugiba? Maxaaba adiga ku gelgeliyey, shiki ku gelgeliyey? Mid shiki la-aanood kusoo baxdoo 5 sano soo socotaa baad haysataaye, maxaa shiki ku geliyey? Axmed Madoobe yidhi. Halkaasuu horta Axmed Madoobe iyo ninkan ay ku kala boodeen. Midda labaad, kaarkooda isagaa gubay. Marka ayna leeyahay Xasan iyo Xamse videoyu ka duubtay ninkan. Video ka duubtay maxay tahay? Xasan iyo Xamse waxay ahaayeen doorashadii noocaad aragtay ahay, doorasho ma dhihi karee, 2019-kii raggii Farmaajo ka hor imaaday u nacablaynayay ee TV-yada fadhiyey: "Ilahay baa inagu dhaariyey, Jubbaland maxaa loola dagaalamaya? Ilahay baa inagu dhaariyey, Jubbaland maxaa loola dagaalamaya? Dastuurkeedaa qorahaya, doorasho saxa weeye, doorasho wanaagsan bay qabatay, doorasho kanay qabatay." Nimankii meel walba la taagnaa, isagu maba hadlayninba, raggii uu adeegsanayey ee Farmaajo uu adeegsaday bay ahaayeen. Muuqaalkaasaa meel walba ka yaalla. Maanta marka ma diidi karaan wax walba oo maamul goboleedyada la imaada ama Jubbaland ha imaata, ma diidi karaan. Videogii baa laga hayaa oo meel walba loo shidaya. Dee shalay waxay difaacayeen ay taageerayeen, maantayba ka fiican tahay, maxay u diidan yihiin baa la leeyahay, oo meel walba lala taagan yahay. Marka kaarkoodu gubay, muuqaalkaana waa haystay oo uu ku doodi karo oo aysan kula murmi karin oo uu kaga adag yahay weliba Axmed Madoobe ayuu haystaa. Marka waa sumcad darro noocii ugu xumayd weeye. Sumcad darro noocii ugu xumayd ayuu nimankaas labadaa yaa haysata oo Xamsi iyo Xasan haysata. Axmed Madoobe baa ka dambeeyey. Waxaa kaleeto sumcad darro uu ku riday Puntland buu intuu ka horgeeyey buu yihi hala xidhiidhina, hala hadlina, waxba ha siinina. War maxaad ka dhegaysanaysaan Majarteenka iyo nimankan Hartiga? Maxaad ka dhegaysanaysaan? Anigoo kana ogaadeen oo landheera ayaa meesha jooga oo halka jooga. La talinta Axmed Madoobe saas ahayd. Waa xaqiiqda haddaad doonaysaa wey. Haddaad leedihiin Axmed Madoobe noo ah ammaan, dee anigu ma ammaani karo. Waxa wey, been ma sheegi kara, ilmaadryaalow, ilmaadryaalow, been ma sheegi kara anigu. Axmed Madoobe wuxuu yahay runta iyo Xamse iyo Xasan sidaan runta uga sheegayo un baan kana uga sheegaya. Waa shaqadayda inaan xaqiiqda inii sheego, xaqiiqda aan ku iftiimiyo. Waxaan arkaya kuwa wax soo qorqori oo leh waxa weeye kan Daarood baa loo adeegsanayo, waa Yacquub Siyaadkii labaad iyo waa bababa wax soo qorqorayaan arkaya. Adeer, aniga xaqiiqda haddaad leedahay ha iftiiminin, Axmed Madoobe iskaga nacamle oo bulshada dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo u nacamle oo Xasan iyo Xamse dulmiga ay shacabka ku hayaan u nacamle, no, uma nacablayn karo. Xaqiiqdan anigu iftiiminaya. Cidna aniga lacag kagama rabo, dhaqaale kagama rabo, waxba cidna kagama doonayo, sumcad cidna kagama doonayo, cidna waxa weeye ammaan kagama rabo. Adiga haya ammaanin. Haddaad caynayso, cay aad meesha lasoo fadhiisanayso, soo caytan haddaad rabtid, sidaad rabtid samee. Shaqadayda weeye. Adiga aniga ha igu hiifin oo waxaa weye ha igu qabsanin. Waxa weye shaqadayda oon hay, shaqadayda waa xaqiiqda inaan iftiimin weye. Xasan iyo marka Xamse sumcadarrada siyaasadeed ee maanta haysataay 90% Axmed Madoobaa dhex fadhiisiiyey. Hadday noqoto la talinta siyaasad xumada ee maanta haysata, hadday noqoto waxa weeye muuqaaladii horey looga dubay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dagaalkii ciddi gelisay, loo adeegsaday tviyada la hadla hadlada uu hayay. Marka Axmed Madoobe waa gangster. Marka dhammaantood wuxuu dhex fadhiisiyey dhiiqo aysan weligood ka dhex kici karin oo sumcad darro siyaasadeeda. Maanta hadday doorasho qof iyo cod ay imaatana, Xasan iyo Xamse barqin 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 baa laga tegaya. Weligood xilkama qabanayaan. Hal xaalad unbay xilka ku hayn karaan oo ah inay xoog iskaga haystaan. Halkaa xaala unbay ku joogi karaan. Waddo kale oo Xasan iyo Xamse u furan ma jirto haddaysan isa soo dabaqabataynin oo aysan dib aysan wax u yegyeelin. Arrintaasoo dhanna Axmed Madoobe baa ka shaqeeyey. Axmed Madoobe nin ciyaar ciyaara maaha, waa nin jabhada. Madaxweyneyaashan hadda laga sheekeynaya afartaana dagaalkooda besa kuma ekee, raggii argagixisada ay wada aasaasteen ayuu kaga soo bilaabay ilaa jabhadihii buu soo dagaalamayay. Nin walba oo ay heshiiyaan weligii uu khiyaami jiray, dagaal unbuu kula soo jiray. Weligiiba Axmed Madoobe qof ma aamininba, ruuxba muun aamininba weligiiba. Sanadna ruuxa isla shaqeeyeen, Xasankana hadda ugu horeeyo labadii sane ugu dambeeyay ay saaxiiba ahayn isla shaqaynayeen. Interest isaguu ku qabuuna ku joogay oo intaasuu kula socday. Haddana interestigii baa kasoo dhammaaday oo Axmed Madoobe kasoo dhammaaday. Si kastaba markaa Xasan iyo Xamse sumcad darro siyaasadeed baa haysata. Rajana lagama qabo inay xil caadi oo dambe ay Soomaaliya ka qabtaan haddii aysan isa soo dabaqabataynin oo aysan siyaasadooda dib iskugu shaandhaynin oo aysan rag maqan oo aan ogahay oo siyaasadda Axmed Madoobe la challenge garayn kara aysan hoostaga. Waktina maba hayaan hadda. Haddaan dhihi lahaa xataa raggaas bay sumcad kusoo celin, wakti maba hayaanba, waktiba ma jiro. Maanta inay golo wasiirada iscasilaan oy kaa tagaan, oy xildhibaanadii kaa tagaan, oy senataradii kaa tagaan, oy maamul goboleedyada xidhiir kuu jiraan, oo maanta Axmed Madoobe oo Kismaayo aan ka bixi karin 5 kilomitir uu yidhaahdo kusoo fadhiiso, xildhibaanadii senataradii kaasoo kaxaysto, ma ceeb ka xun baa jirta? Ceeb ka xun maanta ma jirto. Axmed Madoobena ku darsada weya intaa yare xildhibaanada la socoto, shacab ma taageersan, cid taageersan ma jirto. Waa sumcad la-aan isaga naftigiisa. Laakiin de maanta wuxuu kusoo awrkacsaday Daarood baa lagu soo duulayaa, Khaatumaa maqan, Puntland baa maqan. Puntland iyo Khaatuma xuquuqdooda Axmed Madoobaa duudsiyey oo halkaa gaadhsiiyey. Kadibna haddana sumcad buu kusoo raadiyeyo boodhku kasoo jafta. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe, Xasan Sheekho waxaa maqan Puntland iyo SSC Khaatumo oo maqan, masiir umadeed lagama hadli karo. Isagu ma masiir umadeed buu ka hadlayaa Axmed Madoobe? Ilahay baa inagu dhaariyey, ma in waxaa weeye hal maalin doorasho Jubbaland baa lagu dhamaystirayaa la yidhaahdo yaa masiir umadeeda? Ma intaasoo milyan, 10 milyan ku dhowaad shacaba ayaa hal maalin masiirkooda lagu gabagabayn karaa? Ilahay baa inagu dhaariye. Ma doorasho golo wakiilo iyo mid madaxweyne iyo guddoon ayaa lagu gabagabayn karaa 5 maalmood lagu gabagabayn karaa? Ma taasaa masiir umadeeda? War ma taasaa masiir umadeeda, ilmaadare? Ilahay baa inagu dhaariye, ma taasaa masiir umadeeda? Rag ba waxaan arkayena Daarood buu ninkan loo soo adeegsanayaa. Daarood, adeer, Daarood wax ka maqan ma jiro. Daarood haddaan runta isku sheegno, Daarood wax ka maqan ma jiro. Waxa la ishayaay waa waxa weeye waa siyaasiyiin mid walba isaga danihiisa raadinaya ishaya. Waxa Daarood ka maqan ee Xasan ku maqan ma Axmed Madoobe raadinaya? Axmed Madoobe waddadu ku raadinaya ma inu isku canashubaa?
Isku caanashubka Axmed Madoobe lagu helayaa miya waxa Daarood ka maqan ee Xasan ku maqan? Maya. Xasanna dan uma hayo Daarood, Axmed Madoobena dan uma hayo Daarood. Xaqiiqda markaan ka hadalla wey, Axmed Madoobe isagaa raba inuu meesha iska joogo oo shacabka waxa weeye qarax u dhigo oo afduubo oo laayo oo waxa weye u cagajugleeyo oo bahdilo oo tarxiilo oo waxa weye deegaanna uusan u xoreynin buu doonaya, oo deegaanadiina uu asagii argagixisada ay kala qaybsan uu yidhi: "Anna Kismaayey daaya, idinkana Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose haysta, degmooyinka kale Jubbada Hoose haysta." Xasanna wuxuu doonayaa qof Axmed Madoobe bedela oo isaga ka amar qaatuu doonaya. Marka ha isku khaldina, marka baashayse kaaga khaldamin. Labadoodaba waxa weeye laba waxa weeye sumcad laawe oo bulshada doonaya inay waxa weeye masiirkooda iyo xaq waxay xaq u leeyihiin ay leexiyaan weye. Marka waa in xaqiiqda la ogaado weye. Maanta Xasan iyo Xamsana in laga sheekeeyaba ma aho. Waxaa sumcad la-aan ka dhigayba Axmed Madooba, kaarkooda dhanba gubayba. Axmed Madoobena waxa weeye waa nin mujrim ahoo waxa weeye jabhad ahoo bulshada dhibaateeyo u baahan in.